Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaa, idilkiinba kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo waqtiga idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maariye Xuseen Xasan ayaa warka idiin tabin doona. Qodobada warkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray shirka wadatashiga qarana. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uu ka soconayay shirka madasha wadatashiga qaran ee loogu arrisanayo doorashooyinka dalka, ayaa maamulka Puntland shirkaas waxa uu ku tilmaamay mid fashilmay. Wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Germany u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhaweeyey qaabka diiwaangelinta doorashooyinka ee Togdheer. Wafdi ka kooban xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada wararkayga dibadda ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan ayaa booqanaya Faransiiska. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoona warkayga. Hase ahaatee,